Daawadayaal, waxaa cirka isku sii shareeray isla markaasna ka sii dareyso xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda u dhexeyso Iran iyo weliba Israa'iil. Sidaan la soconnaba, waxa weeye adduunku maanta waxa uu waajahaya amaba aad looga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee dunida inuu dhaco. Haddaba cabsidaasi xooggan ee dunida ka taagan iyo weliba tallaabada ay qaaday Iran iyo weliba midda Maraykanka uu qaaday ayaa inta badan aad la isku weydiinaya. Iran waa hadda ay la soo baxday quwadeedii, isla markaasna waxay adeegsanaysaa gantaaladii kuwii ugu dambeeyey. Haddii awal gantaalada qayb ka mida ay adeegsatay tijaabana ay ahaayeen, hadda waxay la soo baxday gantaaladii ugu dambeeyey sidii Khaybar 4 ama Khorramshahr 4 ayay la soo baxday. Silsilad taxanayaal oo gantaalo ah ayay ahaayeen. Horey Fataax bay u tijaabisay, waxay tijaabisay Jail, haddana ma taqaannaa Khaybar ayay la soo baxday. Weli waxay sheegeen in kuwo kale oo ka sii badan inay u keydsan yihiin. Haddaba saaxiibkay waxaan weydiin doonaa Doctor Shade saameynta ka dhalan doonto arrintan Maraykanka uu bilaabay. Ma dhici doontaa in arrintan sida Ciraaq oo kale ay ku soo dhammaato oo Maraykanka intuu ciidan intuu geliyo isla markaasna sida ayada lagaga takhaluso, saameyntan tirada badan hadda Iran ay leedahay iyo quwaddanna in meesha ma taqaannaa ay ka baxdo? Doctor, soo dhow.
Waa dhowahay Bidhan.
Waxaa la socotaa Maraykanka xalay saqdhex tallaabo ayuu qaaday. Adaaba iisoo sheegay in tallaabada inuu qaaday xilli dambe oo weliba la hurdo ayay ahayd dhanka bariga markii loo fiiriyo Africa. Tallaabada uu qaaday saameyn badan baa ka dhalatay dunida maanta, waa aad baa loo hadalhayaa. Israa'iil waxay ku faanaysaa in mataqan ay guul inay joogaan, Maraykanka sida oo kale. Iran waxay tiri annaga nooma ahan, waa inaan ma taqaannaa si fiican u argusanaa, u argudanaa. Wayna socotaa oo gacanka Hormuz baa ka arkaysaa duqeymaha ay geysanaysaa ka mid ah, ciidanka badda oo heegan la geliya ka mid ah. Marka Iran saameyn intee la eg bay Bariga Dhexe ku yeelan doontaa haddii ma taqaannaa dagaalkan iyada ay guuleysato? Haddii laga guuleystana maxay noqon doontaa Iran?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Horta tallaabada uu Maraykanku qaaday maaragtay ahayd istijaabinta, in bal uu istijaabiyo, maadaamay dunidu in badan ay lahayd Maraykanku miyuu cabsaday, horuu isu tijaabiyo, Israa'iil wuxuu soo dhex mariyey ayuu awoodiisaba ahayd oo halkaas ay ku ekayd, mise maaragtay weli waxbuu la maqan yahay. Hadalladii soo noqonayu Maraykanku ka jawaabayay. Maraykanku tallaabuu qaaday, waa kii saddexda xarumood weeraray. Saddex xarumood markuu weeraray, dunidii ama dadku caalamku wuxuu islahaa jawaab deg deg ayaa ka dhalanaysa. Jawaabtaasi markay ka dhalato adduunka dhan bahashu way isqabsan doontaa, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa sidaas ku bilowda ayaa la islahaa. Laakiin waxaad moodaa weerarkii Maraykanka saameynta uu yeeshay inay aad u yartahaad moodaa. Sababtaas wuxuu u yeeshay Iiraan weerarkii lagu qaaday ma noqonin mid Maraykanku siduu u hirgelay.
Aada weyn.
Oo Maraykanku wuxuu isagoo Maraykanku, inkastoo Maraykanku uu yiri waa soo burburin, waa soo guulaysanay, laakiin dee hay'adda maaragtay kormeerka nuclearka waxay sheegtay iyo dowladdii Iiraanba saacado kadib natiijadii ay fiiriyeen waxay noqotay in iridaha laga soo irida laga soo galo irida laga baxo kale uu duqeeyey, unan waxna ay gaadhi abhashan caafimaad qabto, Maraykankan uu meel cidlaa taagan yahay.
Atomikada caalamka
Marka dunidu waxaad moodaa inay maadaama Maraykankii uu tijaabadu sameeyey uuna ku guulaysanin, Iiraanna una khasaare soo gaadhin, inay markiiba ay bilaabatay barnaamij ahaa in war Maraykanow maadaama tallaabo qaaday intaa bahasha ma ku dayn, Iiraanay tallaabo deg deg ha qaadana, maadaama wax weyn soo gaadhin aad qudhigiin aad waxoogaa aad caymateen, intaa ku joojiya.
aad caymataan,
Barnaamij noocaasaa soo baxay. Oo maxaa la islaam haddii laakiin uu u dhici lahaa barnaamijku sidii uu Maraykanku rabay, oo intii baarka la qarxin lahaa aad isla guban lahayd, wax walba hawada isla geli lahayd, waxaa suurtagal ahaan lahayd Iiraan qudhigeedu in ay maadaama waxyaalo badan meelo u kaysana jiro inay tallaabo ay qaado midii mid la mid ah, oo markiiba ay weerarto Bariga Dhexe iyo Africa iyo meel walba dunida fadhiisimaha uu ku leeyahay Maraykanku iyo ciidamadiisa iyo hayadiisa kale iyo faariisa inay weerartaan yaa suurtagal ahaan lahayd. Marka waxaad moodaa Iiraan baa iska hakis. Iiraan baa saaxiibadeed la hadashay.
Sax.
Iiraan saaxiibay leedahay. Iiraan saaxiibada leedahay waxa waaye waa dowladaha ay Maraykanka ishayaan, waa dowladaha sida Ruushka, Jaynaha, maaragtay Kuuriyada Waqooyi, dowlado badan oo ishayaan oo waxaa jira ee kursi gaaban iskugu fadhiyaan. Marka waxaad moodaa Iiraan baa bahasha dib u yar dhigtay.
Iiraan dib u dhigay u dhigtay danta kale maxay tiri? Wali waxaad moodaa inay fiirsaba yaad moodaa haddaad Maraykan hadda aad dhulkii aad weerarto xarumihiisii amay dee baashu qudhigiisu haddana dee baashu sii bilaabi dee asna.
Kasii dartaa.
Oo dee Trump isla saacadihii markii uu yiri waan guulaysanay kadib haddana qoraal buu soo qoray. Markii natiijadii la ogaaday in wax badan nimanka gaadhin, wuxuu yidhi hadday Iiraan tallaabo qaado oo annaga xagga annaga ay u soo qaado, ta ka dhacdo waa la yaabi doonaa. Inkastoo na ka hordhici karno oo la dhihi karo dee waxaa waa suurtagal ahba inay jirto isdiyaarin badan ay jirto oo aan la dhihi karin saasay baashu ku aamustay, laakiin weerarkii Maraykanka jawaabtii ay dadku filayeen ma dhicin. Jawaabtii la rabay inay Iiraan ka timaado iyo saaxiibadeed ma dhicin. Wixii gadaal ka iman doona kulli halkan baan kusoo tabin doonaa.
Waa gooni.
Laakiin jawaabtii la filaya ama dadka qalbiyadooda wixii ku jiray ee hadduu Maraykanku bum ka siiyo, ayaguna way bilaabayaan. Iiraanna waxay weerari xarumihii ee Maraykanka, kuwana dee qoladii dee xanaaqsaneyd sida Kuuriya Waqooyi oo kale bambooyinku way tuurayaan. Ma dhicin, welina waa laga warsugayaa.
May, laakiin Iiraan oo markii wada tashay bilaabeen ay dhahaan arrintan maxaan ka sameynaynaa talabada marka maadaama dee hubkooda nuclear ay kala baxeen meesha oo uusan oolin, waxba uusan gaarin, marka waxay la mid tahay duqayntii hore ay socotay iyo qayb mataqaana ay ka soo qaadeen.
Wada tashiyaa jira.
Marka argosi waxay sameynayaan marka inay Israa'iiliintan mataqaana ay duqeeyaan gacanka Bershiana inay xiraan. Marka gacanka Hormuz hadday xiraan, saameyn Maraykanka taas ugu filan baa lagu leeyahay marka.
Oo ganacsigaas
Ganacsiga hadduu istaagaa.
Marka
Waayo maanta u dambeysay waa arkaysay in xataa diyaaradihii mataqaanaa u socday Sacuudi Carabiya, u socday mataqaanaa Qatar, u socday Dubai, dhammaan waa la istaajiyey oo waa la wareejiyey. Waayo waxaa la yidhi meesha ayada dhibaato ka imaan karta, way istaageen, maraakiibta istaagtay. Marka markii waa garan kartaa marka in dhaqsi saameyn dhaqaale.
Diba saameyn dhaqaalo imanaya. Marka waxaan eegaynaa tallaabada xigta. Tallaabada hadday Iiraan ay weerar qaado, dagaalku wuu qarxaya. Laakiin hadday hadda Iiraan isxakamayso, waxaa suurtagal ah inay baashu intaa ku ekaato oo Maraykanna uu dhaho tallaabadii hore lagu canaanta. Hadda waxaan arkayay shacabka Maraykanka oo dhahaya Trump wuxuu ku xadgudbay dastuurkii dalka, keliga go'aan iska qaatay, Maraykanka sharciga uma degsano. Dad badanaa qayliyey, xildhibaanaha qayliyey, dad maarata profesoraha qayliyey, shacabka laga yaabo inay dibadbaxyo waaweyn sameeyeen oo Donald Trump laga soo jeedo la dhaho intaa nagaga haki bahasha oo dee tii hore khalad ku gasho lagugu soo maxkamay iyagoo dhahayn maqlay waa lagu soo maxkamay, sharciga lagu soo dastuurka meelna kagama jirto in keligii go'aan iska qaato oo uu keligii sharciga marsado. Marka waxaa la isku hadday Iiraan tallaabo qaado oo meel ay weerarto, Maraykankuna wuu sii wadi dagaalku sii weliba. Xogtu waxay leedahay waxaa suurtagala in ciidamo la geliyo sida Ciraaq oo kaleeto, ciidamo lagu galo Iiraan oo Iiraan wadadii Ciraaq la mariyo oo military cir iyo dhul ah uu isqabsado bariga dhexoo dhan oo lagu kala baxo oo safsaf la isula safto oo hawadu ay cirkaa gasho, iska daa marin la xidho biyeed iyo waxaa ah dunidoo dhan ay isla hoolaacday yaa suurtagala.
Aad u weyn.
Marka Iiraanna waxaad moodaa in lala hadlay, Maraykankuna hadda inuu maaragtay qudhigiisu uu dee dhiiqa dhex fadhiyo oo siduu rabeen ayna noqonin. Marka weli waxaa jira nuxnux baa jirta. Dee waa aragtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan safaro badan bixinaya oo Moscow tegey oo intaa orod buu bixinaya, wixii laga yeelaa wadatashi laga sameynaya. Marka Maraykanka iyo Israa'iil baa la sugayaa inay go'aanka hor go'aanka bedelan qaataan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqaan kusoo afmeerina la wadaaga